Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 5ta bisha Juun sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona cabsida xoogan ee laga qabo in xilligan Ruushka uu nuclear u adeegsado Ukraine, taageerada reer galbeedka oo xoogeysan ah, labadii hadal ee kasoo kala baxay madaxweyne Putin iyo wasiirka uu aadka u jecel yahay ee Sergey Lavrov, kaas oo waraysi lala yeesha ku sheegay in isticmaalka hubka nucleerka ay tahay mid aanay ku kaftameyn, islamarkaana aan indhaha laga laaban karin, iyo weliba in dagaal weynaha saddexaad ee adduunka uu noqon doono mid loo adeegsado nuclear. Hanjabaadaha ku saabsan hubka nucleerka waxay ahaayeen kuwa dhaba, iyadoo Naatona ay si run ah u dareentay arrinkan, taas oo keentay inay gaashaanbuurta NATO dib uga fogaato howlo badan, sida arrinka aagga diyaaradaha ka caagan ee Ukraine dalbanaysay in dalkeeda laga sameeyo, iyo weliba in gaashaanbuurta dagaalka ay si toosa usoo gasho. Balse geesta kale, NATO waxa ay sii waday howlaheeda taageera ee ay la garab taagan tahay dalka lagu soo duulay ee Ukraine, iyada oo Kiev ugu deeqday hub culus, diyaarado dagaal iyo weliba tababar ciidan, halka dhowaan un ay ahayd markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ku dhawaaqay in uu dalkiisa Ukraine siinayo kaalmo military oo qiimaheeda lagu sheegay adduun dhan 800 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah, iyadoo intaasi ay dheer tahay lacag kor u dhaafaysa 33 bilyan oo dollar, taas oo la siinayo dalka Ukraine. Sida sooyaalka ku xusan, ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Putin ku hanjabo inuu adeegsan doono hubka sida daran wax u gumaada ee nucleerka, maadaama oo la wada xasuusto in sanadkii 2014kii tan oo kale dhacday, markaas oo uu Ruushka duulaan ku qaaday gobolka Crimea ee bariga dalka Ukraine, halkaas oo saraakiisha Ruushku ay sheegeen in la geeyay qaar ka mida madaxda nucleerka, iyadoo sidoo kalena sanadkii 2015kiina ay dowladda Ruushku hanjabaad u dirtay dalka la dariska ah ee Denmark, taas oo ay ugu goodisay in ay nuclear la eegan doonto haddii ay ku biirto gaashaanbuurta NATO, islamarkaana dalkeeda la keeno nidaamka difaaca gantaalaha ee xulafada badweynta Atlantica. Balse arrinta hadda taagan ayaa ah in la iloobay nooca hubka nucleerka ah ee Ruushku adeegsan karo waqti xaadirkan, iyada oo ay hadda hoos si weyn ugu dhacday filashada ku aadan adeegsiga hubka nucleerka, gaar ahaana midka gumaadka badan geysta, kaas oo lagu tilmaamo inuu yahay saddex meelood hubka nucleerka ee ay dowladuhu haystaan, waana saanad ka kooban gantaalaha qaaradaha ka tallaaba ee ICBMS loo yaqaan, gantaalaha balastiga ah ee badda quusa, kuwaas oo loo soo gaabiyo SLBMS-ka, iyo weliba kuwa diyaaradaha aadka u waaweyn lagu qaado. Saddexdan nuuc ayaa dhammaantood burburin kara bartilmaameedka lagu liishaamo, taas oo ah masaafo aada u dheer oo dhan kumanaan kilomitir, waxayna geysan karaan burbur lixaad leh oo lagu micnayn karo qiyaamo yar. Ka sokow saddexdaasi, waxaa iyana jira ku kale oo loo yaqaano tactical nuclear hub, waana saanada loo adeegsan karo goobaha dagaalka, magaalooyinka la geli kari waayo iyo weliba gunaanadka colaadda, waana kan loo adeegsado qarxinta maadada loo yaqaano TNT. Waxaana tusaale u ah qarxii sanadkii 2022kii ka dhacay baqaaradii ku yaalay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, halkaas oo ay ku baaba'day kumanaan hantiya kadib markii ay qaraxday maadada TNT. Ruushka ayaa la aaminsan yahay in uu 8000 oo kilotan oo ka mid a hubkan istaraatiijiga ah u adeegsaday Ukraine, waana muddada ay reer galbeedka muujinayaan walaaca badan, iyaga oo marar badan sheegay in ay Moscow adeegsatay hub nucleara oo galaaftay kumanaan ka mid a dadkii Ukraine ku noolaa. Taariikh ahaan, Ruushka waxa uu sheegay in uu dhimay wax soo saarkiisa hubka taatikada ah ee nucleerka kadib markii 1991kii uu madaxweyne Mikhail ku dhawaaqay in tallaabooyin dhowr ah oo hoos loogu dhigayo guud ahaan hubkii nucleerka, taatikada iyo ciidankii ka howlgeli jirayba. Waxaana maalmahaasi sii dhacayay Midowgii Sofyeetka oo ku jiray dharaarihiisii ugu dambeeyey, taasoo uu madaxweynuhu ku doonayay in la badbaadiyo dalka sii kala yaacaya. Waxaana la burburiyey qaar badan oo ka mid a madaxyadii nucleerka, madaafiicdii, miinooyinkii taatikada, iyada oo sidoo kalena rarkii nucleerka laga dhigay maraakiibtii waday. Waxaana uu ahaa hindise ka yimid dhinaca reer galbeedka, gaar ahaana dalka Mareykanka. Ha yeeshee, madaxweynaha haatan ee Ruushka Vladimir Putin ayaa ka shaqeeyay sidii marlabaad dib loogu howlgelin lahaa hubkii nucleerka ee dalkaasi, isaga oo horumar ballaaran ka sameeyey in Moscow.
Dib u soo ceshato awoodeedii sare iyo weliba kaalintii ay kaga jirtay dalalka haystay hubka aadka looga cabsado. Ruushka ayaa burburiyey guud ahaan hubkii gaboobay ee laga dhaxlay Midowgii Sofiyeetka, iyada oo hadda la sameeyey nuclear casri ah oo ah mid aada u sarreeya, kaasoo isugu jira gantaalada hawada sare, gantaalada ridada gaaban, bambooyinka qaybahooda kala duwan. Miinooyinka qaar ayaa ah kuwii dhowaan lagu aasay Badda Madow ee ay fashiliyeen ciidamada Turkiga. Hubka ugu badan nukliyeerka iyo madaxyada ugu halista badan ayaa ah kuwa loo qoondeeyay dhanka ciidamada badda, iyada oo inta ugu badan diiradda lagu saaray maraakiibta aadka u xajmiga weyn. Maraakiibta nukliyeerka qaada ee Ruushka haatan haysto waxaa ka mid a markabka lagu magacaabo Yasen M, kaas oo ah gujis qaada 32 unug kuna shaqeeya tamarta nukliyeerka, waana markabka loogu talagalay in uu beddel u noqdo maraakiibtii gabowday ee Sofiyeetka, kuwaas oo aan hadda la jaan qaadi karin teknolojiyadda casriga ah. Markabkan ayaa ku qalabaysan gantaala nukliyeerka casriga ee Cruise Kalibr loo yaqaan, kaasoo ah kuwa laga gano badda, islamarkaana si wacan loogu liisho goobaha bartilmaameedka ah. Waxaana u dhan guud ahaan difaaciisa, isaga oo maraakiibta kala dagaalami kara masaafo kumanaan kilomitira. Ka sokow, ciidanka badda militariga cirka ee Ruushka ayaa ah kuwo si xoog leh u diyaarsan, waana ciidanka labaad ee caalamka haystaa hubka nukliyeerka ah ee ugu badan, iyada oo lagu qiyaaso inay haystaan 500 oo madaxyada taatikada dagaalka ah. Waxaana ka mid ah 125 madax oo ka mid a diyaaradda Su 34, taas oo ah nooc cusub oo lasoo saaray sanadihii u dambeeyay kadib 25 sano oo lagu waday shaqo joogto ah. Diyaaradahan ayaa ah kuwo kaalin dhexe ka qaadi kara howlgal kasta oo ay Moscow ku qaado Yurub iyo guud ahaan dalalka NATO, haddii ay dhacdo in ay dalalka reer galbeedka si toosa ula soo saftaan Ukraine. Waxaa intaasi dheer diyaaradda Su 57-ka loo yaqaan, oo ah kuwa Maraykanku qiray awoodooda, islamarkaana ah kuwo si fudud u beegsan kara diyaaradda aadka u halista badan ee F-35, waana diyaaradihii burburiyey keedkii hubka ee Ukraine ku haysatay dhulka hoostiisa, iyaga oo xambaara gantaalaha halis oo nuclear ah. Sidoo kalena gantaalka loo yaqaano Kinzhal oo ah mid kale oo cajabtiisa wata, kaasoo awood u leh inuu burburiyo bartilmaameed muhiima, gaar ahaan garoomada iyo goobaha gaarka ah ee reer Yurub. Iyada oo la eegayo heshiisyada u yaalla caalamka, waxaa la sheegayaa in waqti xaadirkan ay adag tahay in Ruushka adeegsado hubka waaweyn ee nukliyeerka, balse taasi kama dhigna in aanu adeegsan karin hubka nukliyeerka ah ee fudud, kaas oo isaga laftiisa aan ka khasaaro yareen madaxyada waaweyn ee hubkaasi. Waana ka la aaminsan yahay in Moscow ay ku isticmaashay magaalada dhimashada badan ka dhacday ee Mariupol, taas oo gebi ahaanba ka baxday gacanta ciidamada waddanka Ukraine. Daawade, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Fadlan haddii aad naga daawanayso Facebooka Markhaati TV, waxaan kaa codsanaynaa inaad nasoo follow garayso, muuqaalka noo share garay. Haddii aad dhanka YouTube-ka ee Markhaati TV naga daawanaysana oo aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka mid ka xigeentaana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.